Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan. Waa ardayga casharkeennii lixaad ee ka mid ah maadadeenii tawxiidka ee si gaar u khusaysa ardayda iskuullada hay'adda Geeska Afrika. Waa casharkeennii lixaad. Shalay tole waxaynu soo sheegnay inaynu bilaabi doono afar qaacido oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegay kitaabkiisa. Qaacidadii koowaad baynu soo dhignay shalay tole iyo daliilkeeda. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaa qaacidada labaad oo laba shay iska saaran. Cashirkeena ciwaankiisu wuxuu yahay, arday, dalabu lqurbati, in la dalbo dhowaansho Ilaahay loo dhowaado, washafaacati, iyo ergo in laga dalbo, min alasnaami, sanamyada, shirkun, waa shirki. Inaad sanamyada ka dalabto inay Ilaahay kuu dhoweeyaan ama Ilaahay agtiisa ay kaaga ergeeyaan, arrinkaasi waa arrin shirkiga. Dalabu lqurbati, in la dalbo dhowaansho, washafaacati, iyo ergo, min alasnaami, sanamyada in laga dalbaa, shirkun, waa shirki. Arday, cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala lix shay ama shan shay. Shantaas shay aynu baran doono, marka koowaad waxaynu baranaynaa alqaacidatu athaaniya, qaacidadii labaad. Marka ku xiga waxaynu baranaa daliilu qurba. Marka saddexaad waxaynu baran doonaa daliilu shafaaca. Marka afraad waxaynu baran doonaa waxyaaba cashirkeenu uu ina tusayo oo aynu kala soo dhex baxno. Marka shanaad waxaynu kusoo gabagabayn doonaa su'aale aynu soo weydiin. Waxaynu si toosa isaga gudageli doonaa cashirkeena. Alqaacidatu thaaniya, qaacidada labaad, annahum iyagu yaquuluuna, waxay odhan jireen. Waxaa laga warramayaa Quraysh iyo mushrikiintii iyo dadkii Ilaahay ka gaaloobay. Waxay odhan jireen: maa dacawnaahum, ooma baryayno sanamyada, watawajahnaa ilayhim, oo xaggooda ugu kici mayno, ilaa litalabi, inaanu ka dalabno mooyaane, alqurbati, dhowaansho, washafaacati, inay noo shafaaco qaadaan. Wax kale ka dalbi mayno. Labada shay aanu ka dalbayna waa dhowaansho inaan Ilaahay u dhowaano iyo maxay? Inay noo shafaaco qaadaan maalinta qiyaamaha, inoogu ergeeyaan, Ilaahay nooga shafaaco qaadaan. Annahum iyagu yaquuluuna, waxay odhan jireen: maa dacawnaahum, ooma baryayno, watawajahnaa ilayhim, oo xaggooda ugu kici mayno, ilaa litalabi alqurbati, inaanu ka dalabnay dhowaansho in Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane, washafaacati, inay noo ergeeyaan. Arday, waxaynu baranay qaacidadii koowaad oo ahayd an taclama ana kufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam muqiruuna biana Allaha huwa alkhaaliqu almudabbir wa ana dalika lam yudkhilhum fi lislaam. Qaacidada labaad haddii layna weydiiyo layna yidhaha maxay tahay qaacidada labaad, maxaynu odhanaa? Alqaacidatu athaaniya annahum yaquuluuna maa dacawnaahum watawajahnaa ilayhim ilaa litalabi alqurbati washafaacah. Haddaba alqurba, dhowaanshayn Ilaahay loo dhowaado, maxaa u daliila? Waa arrinkeena labaad aynu ku baranayna cashirkeena ama qodobka labaad oo cashirkeena loo tilmaamayo. Qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay baa u daliila: waladiina, kuwa, ittakhaduu, ka yeeshay, min duunihi, sokodii, awliyaaa, qaaray awliye iyo weliyaa ka dhigtaan, waxay odhanayeen markaa: maa nacbuduhum, uma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, xagga Ilaahay, zulfan, dhowaansho. Inay xagga Ilaahay dhowaansho noo dhoweeyaan mooyaane wax kale u caabudi mayno. In Allaha, Ilaahay, yaxkumu baynahum, isagaa kala xukumaya, fiima hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin oo ay ku murmayaan Ilaahay isagaa kala xukumaya. Waladiina, kuwa, ittakhaduu, ka yeeshay, min duunihi, sokodii, awliyaa, awliya samaystay, maa nacbuduhum, uma caabudayno miyay odhan jireen, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, Ilaahay, zulfan, dhowaansho. In Allaha, Ilaahay, yaxkumu baynahum, isagaa kala xukumaya, fiima hum fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihiin ee ay ku murmayaan ee ay isku haystaan, isagaa Allah tabaaraka wa tacaala kala xukumaya. Waxaynu halkaa barnay qaacidadii labaad iyo daliilka qurba. Arday, waxaynu ku xigsiin doonaa arrinkeena saddexaad aynu doonayna cashirkeena ku barano, oo muxuu yahay arrinkaas? Daliilu shafaaca, ergada ama in laysu ergeeyo maxaa u daliila? Shafaaca. Qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni Illaahi, Alla sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum, oon waxba taraynin. Wayaquuluuna, haddana waxay odhanayaan: haaulaa'i, kuwaasi, shufacaa'una, iyagaa noo ergeynayo, noo shafaaco qaadayo, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Aynu ku soo celinay daliilkii shafaacada. Wa daliilu shafaacati, shafaacada waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni Illaahi, Alla sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan dhibaynin, walaa yanfacuhum, oon waxba taraynin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: haaulaa'i, kuwaasi, shufacaa'una, Arday, intaa waxaan ku baranay alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad maxay tahay? Annahum iyagu yaquuluuna, waxay odhan jireen: maa dacawnaahum, uma barino, watawajahnaa ilayhim, oo xaggooda uma kacno, ilaa litalabi alqurbati washafaaca, inaanu ka dalabno dhowaansho iyo shafaaco mooyaane. Daliil qurba muxuu yahay arday? Qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. دليل الشفاعة فيه: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. دليل القرب waxa weeye: والذين kuwa اتخذوا ka yeeshay من دونه sokodiyo أولياء, awliya samaystay, haddana odhanaya: maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allahi, xagga Ilaahay, zulfan, dhowaansho. In Allaha yaxkumu baynahum, Ilaahay isagaa kala xukumaya, fiima hum fiihi yakhtalifuun. Daliilu ashafaaca muxuu yihi? Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa laa yaduruhum, waxaan u dhibayn, walaa yanfacuhum, waxaan waxba tarayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: haaulaa'i, kuwaasi, shufacaauna cinda Allah, iyagaa noo shafaaca. Inta waxaan ku baranay alqaacidatu athaaniya iyo daliilu qurba iyo daliilu shafaaca. Waxaynu ka xisiinaynaa casharkan, maxaynu kala soo dhex baxayna, maxaynu ka fahmaynaa casharka? Irshaadaadka daris casharka maxaynu ku toosinayna tusaya? Shafaacadu horta maxay tahay? Maa hiya shafaaca? Shafaacadu maxay tahay? Waa layna tusaya marka koowaad, waaynu baranaya. Iyo atawasut ligayrika, waa inaad cid kale dhexdhexaysato, bijalbi manfacatin, si lagugu soo jiido waxtar, aw dafci madaratin canhu, ama aad dhibaato uga celiso. Qofka inaad waxtar usoo jiido ama aad dhibaato uga celiso, taasaa la yidhahdaa ashafaaca. Iyo atawasut ligayrika, waa inaad cid kale dhexdhexaysato, bijalbi manfacatin, si aad waxtar ugu soo jiito, aw dafci madaratin canhu, ama aad dhibaato uga celiso. Halkaa waxaynu ku baranay haddii layna weydiiye hadhowtoole ashafaaca maxay tahay, maxaynu odhanaa? Hiya atawasut ligayrika bijalbi manfacatin aw dafci madaratin canhu, taasaa la yidhahdaa maxay? Shafaaca. Kaana waxay ahaayeen qaalibu jaahiliya, jaahiliyada xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ka hor jirtay badankoodu waxay ahaayeen yactaqiduuna, qaar aaminsan. Haddii layna idhaa maxay aaminsanaan jireen, maxaynu odhanaynaa? Ana aalihatahum, in ilaahyadoodu, tashfacu lahum, ay u shafaaco qaadayso, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, sidaasay aaminsaneen. Wahum iyagu yacbuduunaha, way caabudi jireen awliyada, oo ilaahyada iyo sanamyada ay samaysteen way caabudi jireen. Wahada kaasi ictiqaadun baatilun, waa aaminitaan baatila, waanay waxba ka jirin. Haddii layna idhaahda jaahiliyada inta ugu badan maxay aaminsaneen, maxay odhanaa? Ana aalihatahum, in ilaahyadoodu, tashfacu lahum, ay u shafaaco qaadayso, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Wahum yacbuduunaha, way caabudi jireen. Arrinkaa xukunkiisu muxuu noqonaya? Wahada kaas ictiqaadun, waa aaminitaan iyo rumaynay rumeeyeen oo baatilun, baatil. Sababtu ah muxuu arrinkaasi baatil u noqday? Liannahu, maxaa yeelay, iftiraa'un, waa ka been abuurasho laga been abuurtay, cala Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, Ilahay baa laga been abuurtay. Walam ya'mur bihi, muu amrin arrinkaa, annabiyu, nebiguna arrinkaa ma amrin. Arday, waxaynu baranay shafaaco maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay shafaacadu? Iyo atawasut ligayrika bijalbi manfacati aw dafci madaratin canhu. Jaahiliyadu maxay aaminsanaan jireen? Ana aalihatahum, in ilaahyadoodu, tashfacu lahum, ay u shafaaco qaadaysa, Ilaahay uga ergeynaysa, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Wahum iyagu yacbuduunaha, way caabudi jireen. Wahada kaasi ictiqaadun baatilun, waa aaminitaan baatil, liannahu, maxaa yeelay, iftiraa'un cala Allah, waa Ilaahay oo lagu been abuurtay. Walam ya'mur bihi nabiyu, arrinkaana nebigu ma amrin. Haddaba arday, waxaan doonaynaa su'aalaha yara kooban inaynu ka jawaabno. Su'aasha koowaad waxaa layna yidhi: maada yactaqidu, maxay ka aaminsanaayeen ahlu jaahiliyati, dadkii jaahiliyada ahaa maxay ka aaminsanaayeen, fii aalihatihim, ilaahyadu? Waynagii imika baranayna arday, waxay ka aaminsanaayeen baynu sheegay. Arrinka su'aasha labaad waxaa layna yidhi: man jacala, qofka ka yeela, baynahu, isaga sokadiiyo, wa bayna Allahi, Ilaahay, isaga iyo Ilaahay qofka sameeya ee yeesha, waasitatan, cid u dhaxaysa, maada yusama, qofka maxaa lagu magacaaba? Qofka samaysta Ilaahay isaga cid u dhaxaysa oo uu sii maro, qofka maxaa lagu magacaabay? Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa ana ahla jaahiliyati, in dadka jaahiliyada ah, yatlubuuna, ay ka dalbi jireen, ashafaacata, ergo, min macbudaatihim, waxyaabaha ay caabudaan inay ergo ka dalbi jireen. Arday, maxaa daliila noqonaysa? Arday, casharkeenu maanta wuxuu ku Saabsanaa laba shay: alqurba iyo ashafaaca, oo laga dalbayo maxay? Min alasnaam. Xukunkeedana halka dambe inagu sii cadeeyey, waa shirkun, waa shirk. Qaacidada labaad maxay ahayd, arday? Annahum yaquuluuna maa dacawnaahum watawajahna ilayhim ila litalabi alqurbati washafaaca. Daliil qurba maxay nidhi? والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. دليل الشفاعة: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Waxaynu baranay ashafaaca maxay tahay iyo ahlu jaahiliyati maxay ka aaminsanayeen jaahiliyadu. Su-aalaha ayaa saddexdaana waxaa la doonaya arday walba inuu ka shaqeeyo oo magaranaysa su-aalaha maadaama casharka si fiican u fahamtay, su-aalaha marka fahamto inaad ka shaqayso oo aad si fiican u qorto. Intaas ay maanta inoogu joogaya casharkeennii tawxiidka, xiisadeennii labaad ee tawxiidka. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum